Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalkiin jannaga naga daawansan waa walaal. Waxaan leeyahay walaal qaali, haddana la joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share gareey. Haddaad naga maqantan waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawo. Jannaga waa jannaga, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa adiga gabar oday muslimada ah oo wadan adiga madaxweyne ka aheyd ayaan rabaa taariikhdeeda inaan ka sheekeyno, qaabka iyo micnaha madaxweynenimadaas ay usoo martay iyo wadanka ay ka taliso, oo ah 14% ayaa muslimka, inta kale waa wada gaalo. Okay, gabartaas ayaan rabnaa. Gabartaas waxaa la lahaa Xaliima Yacquub. Okay, gabartaas ayaan rabaa maanta khasideed inaan wada dhegeysan ka bacdini aan waxaan ka dhihi karno aan ka dhahno. Dhegeysi waa.
Waa muslimad xijaaban oo xukunta waddan aan muslim ahayn. Xaliima Yacquub waa qof dumar ah oo islaam ah. Waxay dhashay shan carruur ah, waxayna ku nooshahay nolol aad u qurux badan. Xaliima Yacquub waxay madaxweyne ka tahay waddan diintiisa iyo cirqigiisa ay muslimiinta ka noqonayaan 14%. Inkastoo Xaliimo ay gaarto guulo u horseeday inay gaarto yoolkeeda oo ahaa in waddankaasi ay madaxweyne ka noqoto. Xaliima waxaa xilka madaxtinimada loo doortay sanadkii 2017-kii. Waddanka ay madaxweynaha ka tahay waa Singabuur oo ka mid ah waddamada ugu qanisan dunida, islamarkaana horumarka uu si xooli ah ugu socdo. Diyaar u noqo inaad daawato madaxweynihii ugu horeeyey ee muslimad ah oo soo marta Singabuur. Xaliima Yacquub waxay dhalatay sanadkii 1954-tii. Waxaa iska dhalay aabba asalkiisa Hindi yahay iyo hooyo asalkeeda ka soo jeeda dadka Malayga loo yaqaana ee Singabuur dega. Xaliima Yacquub waxay dhalatay sanadkii 1954-tii. Waxaa iska dhalay aabba asalkiisa Hindi yahay iyo hooyo asalkeeda ka soo jeeda dadka Malayga loo yaqaana ee Singabuur dega. Noloshii Xaliima ma ahayn wax sahlan, sababtoo ah aabbaheed wuxuu geeriyooday iyadoo carruur ah. Laakiin Xaliima waxay ku dadaashay sidii ay halgan ugu geli lahayd nolosheeda iyo tan qoyskeeda, waxayna bilowday iyadoo yar inay shaqaalo noqoto si ay u kaalmayso reerkeeda. Laakiin sirta Xaliimo ay guusha ku gaarta ayaa ah inaysan marnaba ka niyad jabin waxbarashadii. Waxay isku waday shaqada iyo waxbarashadeedii. Waxay gashay kuliyadda qaanuunka, iyadoo halkaasi ka baratay cilmiga garyaqaannimada ama qareenka. Waxay Xaliimo noqotay qareen iyo la taliyo dadka kala taliya dhanka sharciga. Intaasi kadib Xaliimo waxay gashay arrimaha siyaasadda. Waxay ku biirtay xisbiga waxqabadka dadka Singabuur sanadkii 2001-dii, waxayna noqotay xubin ka mid ahaa baarlamaanka dalkaasi Singabuur. Xaliimo firfircoonaanteeda dhanka siyaasadda ee dalka Singabuur waxay dhalisay in afar wasaaradood loo dhiibo xilalkooda muddo 11 sano gudahood ah, kuwaasi oo kale ah wasaaradda horumarinta bulshada, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda isboortiska, halka midii ugu dambeysay loo dhiibay markii isku shaandhaynta wasaaradaha dalkaasi Singabuur ay dhacday sanadkii 2012-kii, waxaana loo magacaabay wasaaradda horumarinta bulshada iyo
Okay, waxaad ogaataa gabartan adiga waa horta inay madaxweyne noqota dartiisa waxyaalo badan ayay usoo martay. Okay, aan aragno natiijada iyo si ay naqan rabto. Okay.
Wasaaradda horumarinta bulshada, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda isboortiska, halka midii ugu dambeysay loo dhiibay markii isku shaandhaynta wasaaradaha dalkaasi Singabuur ay dhacday sanadkii 2012-kii. Wasaaradda horumarinta bulshada, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda isboortiska, halka midii ugu dambeysay loo dhiibay markii isku shaandhaynta wasaaradaha dalkaasi Singabuur ay dhacday sanadkii 2012-kii, waxaana loo magacaabay wasaaradda horumarinta bulshada iyo qoyska. Xaliimo waxay sidaasi oo kale noqotay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi sanadkii 2013-kii. Waxay noqotay qofkii ugu horeeyey ee dumar ah ee xilka guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Singabuur qabataa. Laakiin Xaliimo waxay go'aansatay inay qaaddo tilaabo ka weyn tilaabooyinkii ee horey u qaadi jirtay. Waxay habisay markaani inay qabato jagada ugu sarraysa dalkaasi oo iyada horteeda qof dumara aysan damaacin. Haddaba sidee Xaliimo Yacquub ugu suura gashay in xilka madaxweynenimo ee dalkaasi Singabuur ay qabato, iyada oo ka soo jeeda dad ku abtirsada diin aan awood badan ku lahayn dalkaasi Singabuur, halka Singabuurna ay ku nool yihiin dad cirqigooda uu ka soo jeedo Shiinaha, diinta ugu badan ee laga aaminsan yahayna ay tahay Budiistaha? Xaliimo waxay ku dhawaaqday in xilka madaxweynenimada ay u tartamayso sanadkii 2017-kii.
Shacabka reer Singabuur ayaa si furan u soo dhoweeyey damicii Xaliima, iyaga oo go'aansaday in markaani qoondada haweenka looga tanaasulo xilka madaxweynenimada. Xaliimo xisbiyadii kale ee la tartamayey waxay ka hareen tartankii, waxayna xilka madaxweynenimada ugu tanaasuleen Xaliima, iyada oo kursiga ku fadhiisatay tartan la'aan. Sidaasi ayay Xaliima Yacquub ku noqotay madaxweynaha waddan ka mid ah waddamada ugu awoodda badan dhaqaalaha dunida. Waxaa Xaliimo fursad siiyey shacabka reer Singabuur oo ka fogaaday in Xaliima Yacquub ay ku riixaan diinteeda iyo cirqigeeda halka uu ka soo jeedo. Waxaad halkaasi ka ogaanaysaa in wadaninimada aysan ahayn laandheernimo. Waxay Singabuuriyiinta dunida u muujiyeen isku tanaasulid dhab ah.
Waad aragtaa, waxaad ogaataa in hadda gabartan waa gabar muslimad ah. Ma wadanka ay ku dhalatay wadankeedna adiga dadka muslimiintana waa 14%, waa 14% bis, 14, 114 ka jar, meeqaa hartay? Inta kale waa dad kale diin kale aaminsan. Saas ay tahay ay fikrideeda iyo maskaxdeeda iyo go-aanka ay gaartay ayay ka dhabaysay. Go-aanka ay gaartay maxay tahay? In maalin un ay ka naqato waddankeeda, in jagada ugu sarreyso ay ka qabato. Saas ay tahay, dadkii waddanka u dhashtay oo iyada oo isku waddanka ay ahaayeen kulli way ay soo dhaweeyeen. Ma aysa fiirin diinteeda, ma aysa fiirin qoftaan qof muslim waaye, aniga muslim manihi, maxaa u doorahayna qof tiri ma. Waa wadaninimo aawe, waa kugu diin, waa kugu dhaqan, waa hadday badato qaraabo, haddii afar od shan oda la tiri waa isku imaanaa, lix ood haddaan tirsan waa isku imaanaa, hal oday ayaan hal magac ayaan ku wada imaanaa. Saas ay tahay, qof qof kale u tanaasulaya male, qof qof kale u tanaasulaya male. Meesha aan kala ujeeda waa ujeedaa maleha. Waxaan ka hadlayaa waddankeena. Ilaan meeshaan waa aragtaa maleha, haween gabar wadan oo gabarta Singabuur waa wadan adiga 14% bis inta ay u dhalatay. Waa idna waa muslim. Kanada baarlamaanka jooga waa muslim, madaxweynihin waa muslim, waxay dhan waa joogooda muslim. Saas ay tahay, cid cid u tanaasulayso, cid micnaha dhehayso wadanimo ay ku jirto male. Markii lagu dhahayo wadaninimada waa shay aan micnaha qofka biniaadamka oo niyad ahaantiis uu samey karin, qalbiga inay kasoo go'daa loo baahan yahay. Qalbigeena qabiil waa buuxsan, ceeb meel kama maraan. Bal fikriya, waa intaahu bilyan way dadkaas haba ahaadaan, ma xumee, muslimkuna noole 14% ayay naag madaxweyne ka noqotay, Xaliima Yacquub. Saas ay tahay, aabaheedoo dhintay iyadoo agoon ah, waxbarashada lacagta waxbarashada iskaga bixiyeysay, waxay ay sameeyeysay gelin way ay shaqaysay, gelin waxba ay baranaysay, gelin way ay shaqaysay, gelin waxba ay baraysay. Dhul ay usoo tirtirtay wadankii shalay sifow, micnaha dhul dhaqitaanka ay waxbarashadeeda oo ay ku dibari jirtay, wadankaas ayay madaxweyne ka noqotay. Ileen waa wadanka ee u dhalatay. Wadankaan u dhalan kii u dhashtay diloona ya waxaan sheegay ma aqaano. Wadanka kii nala dhashtay aan diloona baan bash bash bash, maxaa heer hebel waay. Qoftaana fiiri, wadankeed ayay dhulkiisay dhaqan jirtay, mushaarka ay ka hesho bishii iskoolay ku bixiysay, waxbarashada meeshaas ay kasoo baratay ay haddana wadankeeda madax ugu noqotay, ay maanta horumarkaa aragtay ay gaarsiisay. Aawe jaaniska yaa isa sii hayo? Heer hebel baa laleeyahay. Nin wax bartay la dilaya, nin wax bartay kaw laga siiyo, maxaa wadal heer hebel waay. Meeqa aqoonyahanaa baxday, meeqa aqoonyahanaa baxday. Waxaad arkaysaa ninka dugsi sare oo kasoo baxa, jaamacadu aada, jaamacado kasoo baxa, wixii oo dhan oo kasoo baxa, wadanka iyo imaaha shaq mala siiya, heer hebel baa laleeyahay. Okay, heer hebel ahaan shaqa hadii loo siiyo, 2 bilood, 4 bilood, 5 bilood doo shaqeeyo, qolo ayaa umaas baabuurka meel lagu xira, waa bilo cunaa. Dhibaatadaas ilaa iyo goormee aan ku jiraynaa? Ilaa iyo goormee aan ku jiraynaa Soomaaliya?
Soomaaliya horta waxaa fiican inaan xisaabtano, laakiin ceed aan xisaabtan yeelos mis ceed micinaha aqligaas leh nooguma jirto. Mid walbo waa la doortaa, 4 sano waa jeebkiisuu buuxsahaa, jaw jaw beledkuu geliyaa, ilmihii siyaasiya wadamadan oo dariskii wadamada kale guri uu dhisahaa, meeshiisuu degaa. Haddana mid cusub waa la keenaa, 4 sano jeebkuu buuxsahaa, jaw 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 waa buxaya. Meeq afraad waay? Afar, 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 30 iyo wax la jiraa maroona, 33 mee, 34 mee, meelahaasaa maroona. Akhyaarey, yaan afar afaraysanin, yaan jeebkan jeebkaasna. Waxaad ogaataa waxaad jeeb ku shubatay wax dhammaahay waay horta, laakiin waddankan waa naga wada dhexeeya. Waddankan maanoo dhistaan, maan isgarabsano. Waddan yaa waddan ka dhigo dadkiisa, dadkii yaa dhintay, wallahi wax nool mal waa baktiyeen. Waddan dadkii Soomaaliya markaad tiraa, dadka qaar waxay ku dhahayaan Soomaaliya dadkeeda dhintay ku dhahayan. Waa sax, maba noolin, maba noolin. Adduunka waxaan ka baran anoo laan dheeraa heer hebela. Inaa lilah. Wallahi arrintaas waa arrintan haysato. Kolle wuxuu Ilaahay ogyahay ayaa Soomaaliya kolle ay ku dhici doonay. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkaada, waa inaad haddaad noola joogtid subscribe noo saar. Haddaad naga maqantan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, please and please, waa adoo mahadsan. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada wadaag. Sara dambe xiise leh, adoo caafimaad qabtana caafimaad qabo.